Diiriye iyo mas-uuliyiinta kale xiriirka ciyaaraha Soomaaliya ka tirsan. Waxaa soo gabagabowday wasiiraddu inay gacan qaaddo dabcan ciyaartooyda garoonka ku sugan. Hadduu Eebe goordhow qorshaha uu yahay ay bilaaban doontaa. Ciyaartooyda waxaa ka dhex muuqa, sidaan idiin sheegaba, mas-uuliyiinta xiriirka ciyaaraha Soomaaliya iyo weliba wasiirka wadanyaraha iyo ciyaaraha ee dowladda federaal ah ee Soomaaliya. Goordhow ayay ciyaartu bilaabanaysaa hadduu Eebbe idmo, oo lugta kama dambaysta ah ee ciyaarta ah garoonkan ay ugu hardami doonaan ciyaartooyda ku ciyaaraysa magacyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Goordhow ayay ciyaartu bilaabanaysaa. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa ku sugan gudaha garoonka. Waxaa suurtagal ah in kulankan kama dambaysta ah ee kubadda lagu sharfay inay wasiiraddu laasho ama ciyaartu kubadda ay laado. Dabcan inta aad sida tooska ah telefishinku uu hawada ugu jiro, waxaad la socon doontaan daqiiqadaha ee ciyaarahan ay hawada ku ciyaarahan ay socon doonaan. Ciyaartooyda labada dhinac ayaa garoonka ku sugan dabcan, oo la filayaa inay goordhow ciyaartu bilaabato, oo hadda ay idiin muuqanayso wasiiradda iyo weliba xubnaha kale ee xidhiirka. Sidoo kale waxaad daawan kartaan guud ahaan muuqaalada kala duwan ee dadweynaha ciyaarta ku sugan oo aad si toosa u arki kartaan. Wasiiradda ayaa kubaddii laaday oo darbaysay, islamarkaana hadda garoonka ka soo baxaysa. Sidaas ayayna mar dhow ciyaarta si rasmiya ugu furmi doontaa oo ciyaartu kama dambaysta ay halkan uga bilaaban doontaa. Daawade, waxaan kuu sheegi karaa in ciyaartu maanta ay tahay kulankii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ee kama dambaysta ah, islamarkaana kooxaha Puntland iyo weliba Jubbaland ay halkan ku dheeli doonaan. Mas-uuliyiinta ayaa garoonka ka baxay, waxaana la filayaa in ciyaartu ay bilaabato goordhow hadduu Eebbe idmo. Waxaa garoonka ku soo haray ciyaartooyda oo hadda isgacan qaadaya, ciyaartooyda oo isgacan qaadaya. Muuqaalka wuxuu kuu muujinayaa inay tahay ciyaaraha ciyaar nabadeed, sida isu gacan qaadayaan, isugu marxabaynayaan ciyaartooyda ee labada dhinac ee kooxaha Puntland iyo Jubbaland.